Salaadiinta, boqorada, ugaasiyada iyo dhammaan akhyaarta Somaliland, madaxdii dalka ee halkan kasoo qayb gashay, dhammaantiin waa salaamtii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, shalay waa adiga halka naga diray. Waan horta mahad ballaaran u celinayaa salaadiintii shalay halka aanu iska raacnay. Talabaad, madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa gogashii muddada dheer aada haysay ee taallay, ee aan marna la laabin, ee aan saxar ku duulin. Maantana iyadoo qurux badan la wada fadhiistay, waa Ilaahay xamdigii. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland waa bulsho soo daashay. Xalayto waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay. Haddii Alla yidhahdo, maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn. Wadahadalkuna kolle way noo bilaami doonaa wixii ka dambeeya. Marka madaxweyne, hawshaasuna saasay u dhacday. Arrin wanaagsan iyo tafaa'ul wanaagsan dibad iyo gudaba ayaa ilaa xalayto dadku isla dhex mariyey. Marka dee waa idiin ducaynaynaa madaxdiina, muxuu ahay, hawsha fududaysay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.